Qoysaskani oo ka soo barakacay in ka badan 40 tuulo oo ku taala gobolka Shabeellada Hoose ayaa dhibaatooyin caafimaad oo aad u daran waxay ku haystaan duleedka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, waxaana lasoo sheegayaa in carruur gaaraysa 10 ay u geeriyoodeen cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay kaamam ay dadkani ku nool yihiin. Qoysaskani danyarta ah oo ay soo barakiciyeen dagaalada ka dhacay deegaanadii ay degganaayeen ayaa haatan u baahan in lala soo gaaro gurmad degdeg ah, maadaama ay wajahayaan xaalad nolol xumo oo aad u daran. Mana jirto ilaa iyo hadda cid u gurmatay dadkani, hadday ahaan lahayd dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed intaba, waxayna codsanayaan in laga soo gaaro dhibaatada haysata.
Habeen Maxamed Taaj, Ilaahay rasuulka igahi shabaaba joogta inta la dhahay dad ma joogoy alidinku imaan ninki joog uu imaan waa ku goorihaynaa aren ah guuru walaari marab inta ganay shifeer shifeeri ka kaanay dana hala iskuwa meesha roogna nolol dabaale ni gabdhoy nolol makaysan geerades magana noogu gor sakeel yaagoo la dhiibi bariida la dhiibi la ari tagana ni jey meesha dharkan unnin gundunya yago jiifta male sari male hunguri mbaahna daawo hunguri.
Rabtaanka kani Al-Shabaabna barkiisi ko nolol maka haysana, raashin, jiif la'aan, guri la'aan iyo dhibban qabna haysana. Musqulna nin dhisi, laakiin raashin la'aana haysata ii beeroga inu tacbadaan wala inu ka tacbadan lahayni ma haysana. Beero bii la'aananay haysata, dhibaatadaasana haysata.
Shabaab na soo burisay. Shabaab waanba shabaabnimo gala maskal inta ku kacanaaday inta shabaab gal maskal inta ka kaca. Dugsa dhiganay, dugsi waaba noo soo barkay, waa barashana ma haysano, waxa una ka haysano baa iska yar.
Muddan uga wadantii oo 3 waa 5 bir hadda meeshan ka bax waayt wali sing dhisan iska deenan dhahay oo maalinta kuwaas la aruuri, kuwa ayoo haystan, kuwa laafisay, kuwan lacag keenaa haysadii xabsiga jinaa lag xareey. Markii lacagta lag aruursid waay mooti lagu tuwaday iskool been been koo furadan maalin balowlki 7000 dhiib 7000 taya kuulindhanan lama dhay saas dadka haysteen hadda dhiiwaysarkii la kareeyay lacaalkin kor saarada inaa wax barn rabnaa waalidkan faa'iiday.
Wayba awood nin sheegda, Ilaaha awood lehe. Tangna nin dhibaato haddana nin suubi may wahay barka'aan oo Shabaabna nin adeegsidi oo 5 berle muddana nin qobadi. Markii shanta ber muddana nin qobadi waa may soo dirsaday akhyaartii taleefon soon dir wixii akhyaar eh saddexdaas tuul akhyaartay koytoy. Markii la seed waxaa dhaheena tuuladaas ku guuraysan hadda guri la'aan iyo raashin iyo ontay caafimaadka iyo hadda ninka dhib kuleel.
Dagaalada ka socda gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab, ayaa dad badan barakiciyey. Maxamed Macalin Mustafa, Kalsan TV, Muqdisho.